Ururka Rajo oo dhowaan la daah furi doono ayaa guud ahaan Somaliland ay si ballaadhan u soo dhoweynaysaa. Ururkani ayaa beer ka mida beeraha degmada Arabsiyo ay caanka ku tahay waxaa ku qaabilay odayaasha, dhallinyarada, aqoon-yahanka kala duwan ee degmada Arabsiyood oo si ballaadhan oo rajo weyn u soo dhoweeyey ururka Rajo oo sanawaadkii u dambeeyey bulshadu ay rajaynaysa inay hesho urur lagaga baxo ururada siyaasiga ah ee Somaliland ee ay saldhigatay qabyaaladu. Ururkani oo lidi ku ah qabyaaladda iyo qoqobka, waa siday hadalka u dhigeene, ayaa bulshadii kala duwaneyd ee degmada Arabsiyood ku qaabishay. Waxay u riyaaqeen qodobaday halkaasi u soo jeediyeen.
Ururkani Rajo, insha Allah, waa urur siyaasadeed cusub oo horta aan haddii aan dadka deegaanka aan wax ka yar siiyo, waxa weeye urur siyaasadeed cusub oo ururada cusub ee imika la furayo ee Somaliland ka mid ah. Waxa weeyaan ururkani waa Rajo magaciisu. Waxaan doonaynaa horta waxaan qabyaaladda kaga baxno, kala qoqobka. Marka waxa weeyaan haddii aan ka warramo degmadan Arabsiyo, degmadan Arabsiyo waa degmo aad u qadiimiya. Waxaa degmooyinkii degmo beeraleya, waa deegaan aad u fara badan. Waxa weeyaan markaa insha Allah siyaasadda ay ururku inoo wadaan iyo ujeeddada ay yahay himiladiisu halkanaa laynooga sheegi doonaa wixii insha Allah ujeeddooyinka uu leeyahay, himilooyinkiisa halkanaa laynooga faahfaahin doonaa.
Magac fiican baa halkan ka muuqda oo bani aadamku rajo ku nool yahay. Bani aadamka duruufo badan baa soo mara oo qaar fiican yihiin, qaarna xun yihiin. Marka bani aadamku wuxuu kaga baxaa rajo. Waxaan horta idiin rajaynayaa profileka aad dhiibteen ee ururka Rajo in Ilaahay idiin fududeeyo oo kuwa guusha ay idinla gaadhaan noqono, idinkuna aad gaadhaan guusha.
Kolka u horreysa, ururka Rajo waa magac aad u fiican. Somaliland oo dhan baa rajo ku wada jira, oo kol alla kolkuu ninka madaxdii fuulaba yidhaahdo rajaynu ku socnaa ama ninka meel ka yimaado. Taasi waa taa, magac wanaagsan baad la baxday. Magaaladana Raja baa la yidhaha.
Xaqiiqadu waxay tahay waan idin soo dhawaynaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa niyadda aad haysataan in Ilaahay idinku garab galo, noona rumeeyo qaar qabaa'ilka ka soo horjeeda.
Horta Rajo in badan baa la yidhi oo laiga horreeyey, oo maxaan ku dhadayay si fiican baa ilaa hadda qodobada Rajo iyo siyaasadeeda iyo laynooga warramay. Keliyaata waxaan ku kordhinaya waxay tahay urur siyaasadeedka Rajo labada mabdo ee ugu weyn ee uu ku dhisan yahay waxay tahay qabyaaladda oo la tirtiro, oo inaan ka soo qaadno jas keliyaata qabiilku uu qofku ka dhashay mooyaane wax systema ama haba oo aynu meel ku gaari karno inaanaan ka dhigin. Iyo talabaad oo ah qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland aad iyo aad bay muhiim u tahay, waayo qarankeenu uga baahiyo badan yahay qaramada kale. Dal kastoo adduunka ka jira muhiim bay u tahay in qarannimadiisa ilaashado.
Sidaad uga wada hadasheen, waxaan jeclay horta deegaanka inaan magac u bixiyo maanta laga bilaabo haddaan nahay urur Rajo. Inaynu halkan ugu magac darnay noqoto hoyga xadaaradda iyo la dagaalanka qabyaaladda. Horta inaad boorkaa dhijistaan baa fiicanoo, maadaama dad kala duwan tihiinoo odayaasha inaad ku celceliyeen inaad qabyaaladda idan ku wada noolayn oo la dagaalantaan, horta inaad taa dhijistaan baa fiican si ay diladii ku noqoto.
Waxa weeye wakhti badan baynu ku jirnay hagardaamooyin iyo dibindaabyooyin ay ugu wacan tahay urur qof leeyahay uu ku yidhaahdo soo dabagal. Marka caqli maaha, 30 sanay soo socotay. Inaynu wax ka beddelno nolosheenna waa waajib, waa dow wey. Sidee baynu ku beddeli karaynaa? Waxaynu ku beddeli karaynaa marka la helo urur la wada leeyahay ayaa la helayaa qaran la wada leeyahay. Sidee baynu ku wada yeelan karaynaa? Aragtideennu waxaa weeye inaynu idiin keenno shakhsiyaad u bisil siyaasadda, una tudha ummadda, una tashiila hantida waddanka.
Muse Xuseen Xasan, telefishanka caalamiga ee RTN, degmada wax soo saarka ee Arabsiyo.